Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaal aad u culus oo dhaliyey khasaare ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhex maray deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkaasi ay ku dhinteen nabadoonno caan ah. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhow 20 ka tirsan dagaalyahanka Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu cafis u fidiyey in ka badan 100 maxaabiis ah oo dembiye kala duwan loo haystay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa qaybo ka tirsan Soomaaliya oo maanta laga ciiday, iyadoo dunida muslimkana shalay si weyn loo ciiday oo ahayd maalintii koowaad ee ciidda Ciidulfitriga. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa haatan qadka ku jira. Liibaan, soo dhowow, ciid mubaarak. Aan ku bilowno dagaalkan xooggan ee ka dhacay gobolka Galgaduud. Waxaa la leeyahay faahfaahin dheeraada ayaa soo baxaysa. Maxaynu ka haynaa xog dheeraada arrintaas?
Mawlid, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan magaalada Masagawaayo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo dagaal xoogan oo ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Waxaana markaas lasoo warinayaa dagaalkaas inuu geystay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Dagaalkan ayaa dhacay kadib markii, sida la sheegay, saakay waqti hore Al-Shabaab ee weeraro qaraxyo wata ay kusoo qaadeen magaalada oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka. Waxaana la sheegay in halkaas muddo saacado ah lagu dagaalamayay. Warar kala duwan oo helna waxa ay sheegayaan in khasaaraha halkaasi ka dhacay uu yahay mid aad u culus. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in Al-Shabaab weerar ay soo qaadeen ay iska caabiyeen, halkaasna ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo gaaraya ilaa 18 ka tirsan iyaga. Waxaana la sheegay sidoo kale in dhibaato kale ay gaarsiiyeen, ciidankuna ay difaaceen magaalada. Dhanka kale, Al-Shabaab qudhooda warar ay ku baahiyeen baraha internetka waxa ay sheegeen in dagaalka halkaasi ka dhacay ay dowladda markaasi ay gaarsiiyeen ciidankooda iyo kuwa deegaanka khasaare culus, iyagoo sheegay in ka badan 13 ka tirsan ciidanka dowladda in halkaasi ay ku dileen. Sidoo kale Al-Shabaab baraha internetka waxay ku daabaceen in gaawaari markaasi dhowr ah oo ilaa afar gaarayso oo iskugu jiro kuwa dagaalka iyo kuwo kaleba ay ka qabsadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jirto ilo madax bannaan oo labada dhinac oo arrintaas xaqiijin karto. Waxaana la sheegayaa in isgaarsiinta magaaladu ay tahay mid go'an gebi ahaanba, iyadoo markaasi lagu wado dhaawacyadii halkaasi ka dhashay in la keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama meesha weli xiise dagaal ay ka taagan tahay. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi lagu dilay nabadoonno caan ka ahaa Soomaaliya, kuwooda markaas ugu saameynta badan, waxayna gaarayaan ilaa saddex, waxayna kala yihiin nabadoon Cismaan Macalin, nabadoon Ibraahim Maxamed, nabadoon Cabdulla Geeljir, oo la sheegay in dhowaan ay tageen magaalada Masagaway, halkaas oo ay markaas kula hadlayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Odayaashan ayaana qayb ka ah markaas abaabulka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka. Si guudna xaaladdu caawa waa okay.
Liibaan, marka magaalada gudaheeda miyaa dagaalku ka dhacay mise saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya ay deganaayeen ayaa bartilmaameedka u ahaa?
Mawlid, ciidanku waxay deganaayeen gudaha magaalada, sidaas darteed dhowr jiho ayaa weerarka markaasi lagu soo qaaday, wuxuuna ahay weerar qorshaysan. Wararna ahna waxay sheegayaan markaasi in xanta ay jirtay in Al-Shabaab ay weeraro qaadi doonaan, laakiin waxaa loo maleynayay in deegaanada kale lagu dagaalamo sida Ceeldheer iyo Budbud oo qorshahoodu yahay, balse Masagaway ayay kusoo qaadeen aanan filayn in markaas dagaalka uu ka dhici doono. Waxaana la sheegayaa gudaha magaalada xitaa in uu soo gaaray khasaare xoogan oo ah hubka la isku adeegsado oo ah mid aad u culus, waxaana magaalada laga dareemi karaa burbur xoogan. Sidoo kale magaalada waxaa gaaray dhalinyaro kala duwan oo u tagay maalmaha munaasabadda ciidda inay halkaasi kusoo damaashaadaan. Waxaana lasoo warinayaa xitaa in ay jiraan qaar la la'yahay oo dadka halkaas ku dhintay, xitaa dowladda bes iyo Al-Shabaab maahane, xitaa dad shacaba inay ku dhinteen ayaa wararka qaar ay sheegayaan, Mawlid. Waxaana taas laga garan karaa in magaalada dagaalku iyo mid xoogan magaalada dhex dhacay, burburka soo gaaray gudaha magaalada. Masagaway waxay markaasi waa magaalo hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, oo markaasi bilowga sanadkan ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka.
Waa tahay, Liban. Dhinaca kale waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay ilaa 20 ka tirsan Al-Shabaab. Marka bal arrintaas iyadana maxaan warbixin ka haynaa oo faahfaahsan?
Mawlid, war ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay ku sheegtay in dagaalyahanno gaaraya ama in ka badan 20 ka tirsan Al-Shabaab inay markaasi ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa waxaa qayb ka ah saaxiibada caalamiga ah, waxaana la sheegay duqeyn markaasi halkaasi ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka sida deegaanka Mubaarak iyo deegaanka lagu magacaabo Ugun, waa deegaanka lagu magacaabo Ugunji oo isaguna ka tirsan deegaanada gobolka, in halkaasi weerarku ka dhacay. Waxaana ay sheegeen in intaas tiro ka badanna ay ku dhaawaceen. Waxaana ay qoraal ka soo baxay hay-adda NISA ay ku sheegtay in ay jiraan dagaalyahano kale oo baxsad ah oo markaasi ay ku raad joogaan, waxayna ku celceliyeen in uu ahay markaas qorshe laga soo shaqeynayay oo sirdoonku ay heleen, taasina markaas ay ka caawisay ciidanka NISA iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga Soomaaliya la shaqeeya in ay markaasi dilaan dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsan. Inkastoo warka dowladda marka laga soo tago aysan jirin cid ka madax bannaan oo arrintaas xaqiijisay. Warka oo lagu daabacay warbaahinta dowladda iyo barta internetka ee hay-adda NISA waxaa lagu sheegay 20kaas in ka badan in lagu dilay, tiro intaas ka badan lagu dhaawacay.
Waa tahay. Dhinaca kale ee magaalada Muqdisho waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu cafis u fidiyey maxaabiis 100 ka badan. Bal arrintaasi inooga warran.
Mawlid, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cafis waxay u fadhiisay maantay oo ay ku beegneed maalinta labaad ee munaasabadda ciidda maxaabiis gaaraysa ilaa 127, kuwaas oo iskugu jira shacab iyo ciidan. Waxaana la sheegay inay ahaayeen dad lagu soo eedeeyey dembiye fudud. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi cafiskan fidiyey. Cafis madaxweyne ayaa lagu sii daayey xabsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ayay ku xirnaayeen. Waxaana sida la sheegay laga soo soocay ku dhawaad 2000 oo maxaabiis dembiye kala duwan lagu soo qabtay ku xiran xabsiyada. Waxaana markaasi la sheegay in ay ahaayeen dadkaanu dad kala duwan oo dembiyadu aad u fududeed, qaarkood xukunka ay dhamaysan rabeen, qaarkood meel dhex ay marayeen. Si guud waxay iskugu jireen dad waqtiyo kala duwan la xukumay. Waxaana markaas aad loo soo dhaweeyey arrintaani. Dadkan oo muddo xirnaa ayaa waxaa u suurta gashay in ay maantay la ciidaan ehladooda.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday arrinta ciidda, Liibano, warkaaga ugu dambeysay. Waxaan ugu maqaalaa Soomaaliya qaybo ka tirsan maantay in laga ciiday. Meelahaasi bal hadda maxaa ka mid ah, waa magaalooyinkee?
Mawlid, iyadoo shalay dunida muslimka guud ahaan laga ciiday maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, haddana Soomaaliya maanta qaybo ka mid ah ayaa laga ciiday, waxaana u badan gobolada dhexe, walow ay jiraan magaalooyinka qaar oo laba jeer laga ciiday. Xitaa magaalada caasimadda ee Muqdisho shalay masaajida qaar ka mid ah laguma tukanin, qaarkoodna waa lagu tukaday, waxaana jira kuwo maanta xitaa lagu tukaday oo ku saabsan munaasabadda ciidda. Gobolada markaan eegno waxaa ka mid ah gobolka Galguduud, Mudug iyo Hiiraan. Tusaale ahaan magaalooyinka waxaa ka mid ah Dhuusamareeb oo ah magaala madaxda gobolka Galguduud iyo weliba Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sidoo kale maanta guud ahaan laga ciiday, sida markaas ay sheegeen dadku. Sidoo kale shalay xitaa waa laga ciiday meeshaas, laakiin dadka ugu badan maanta ayay ciideen. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha maanta laga ciiday Gurceel, Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo Xeraale oo markaasi ka tirsan gobolka dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug hoos yimaado. Sidoo kale degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyadana shalay iyo maanta waa laga kala ciiday, laakiin dadka intooda ugu badan maanta ayay ciideen, masaajidana waa la isku baneeyey. Wali inta badan arrintan way soo laalaabataa maalmaha qaar ama munaasabadaha ciidda. Waxaan inta badan loo tiiriyaa dariiqooyinka madaahibta iyo markaas culmaa diinka oo kala duwan oo dadka inta badan ay ku xiran yihiin. Waxaana jirto in arrintan soo jireen ay ahayd muddooyinka u dambeeyay ama sanadii ugu dambeeyay in Soomaaliya laba jeer laga ciiday, waxyaaba markaas inta badan dhici jira waa mawlid.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida nala socodsiinayay. Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aan soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ee HBN Online TV, kusoo biir oo rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale dhanka Facebook HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan. Dhanka Twitterkana waa HBN Online. Warar, barnaamijyo, faallooyin iyo muuqaalana waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii aan la idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.